Dhammaantood baa adugu waa la wada xidhay, waana xidhan yihiin. Sabab alaaliya sabab ay ku xidhan yihiin xataa anana inta qof halkaa maraya midna ma oga.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad iga daawanaysaan waa Asjaan Official. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Waxaan idiin wadaa muuqaal degdega kaas oo ku saabsan Ismadhaanto team oo ku wajahnaa maanta magaalada Hargeysa in halkaasi xabsi loo taxaabay oo xabsi afka looga jabiyey. Haddaba warbixintaasi ku saabsan in Ismadhaanto iyo weliba fanaaniin la socotay oo koox ay wada hayeen Nairobi kasoo dulay, Hargeysana show ku qabsan rabay, halkaasi lagu xixiray, waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal cadaynaya kaasoo ay duubeen dhallinyaradii soo dhaweynaysay Ismadhaanto. Daawada, intaan u gudagelin videoga, hadday tahay booqashadaad u horreeday, fadlan channelka subscribe ii saar, videogana like saar, asxaabtaadana sii share garay si ay u daawadaan. Haddaba video ay soo duubeen dhalinyaro ayaan halkaan ku wada daawan doonaa. Ila daawada videoga.
Haddaba saa wada ogsoon tihiin, waxaa soo gaadhay magaalada Hargeysa kooxda Ismadhaanto oo ka tirsan, oo ah bah jilayaal ah oo ka tirsan kooxda Ismadhaanto. Islamarkaana waxaad wada ogsoontihiin Ismadhaanto in ay yihiin jilayaal ka dhisan dhanka iyo Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba wada soo dhaweyntii waan wada ogsoonahay in soo dhaweyn ballaadhan lagu sameeyey magaalada Hargeysa oo ay kasoo qayb galeen jilayaal, fanaaniin, wariyaal iyo sidoo kale bah youtuber ah oo kusoo dhaweeyey Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Haddaba maxaa dhacay? War degdeg ah ayaa dabcan kasoo dhacaya oo sheegaya in kooxda lagu xidhay magaalada Hargeysa. Dabcan muuqaal lasoo dhigay Facebook ayaa muujinaya ee kooxda lagula kacay xadhig, islamarkaana lagu xidhay magaalada Hargeysa. Bal anigu war badan yaan idinku daalin, ee lasoo daawada muuqaalkan oo cadaynaya ee dabcan lagu xidhay kooxda magaalada Hargeysa. Muuqaalkan lasoo daawada, bal wixii aad ka fahataan ra'yigiina qeybta hoose commentiga nagula wadaaga. Waanaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Adigu inoo duub intan. Maya, kuma oranayaan inoo duub, hooyadood baan oranay. Eeg, angle dambe iyo angle hore. Kaale, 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 kaale. Labada xagga hore tago, sidaa ku wada dhaafaan. Afar. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabta qaaliga ah. Halkan aan joognaa waa Cigaal International Airport. Waxaa maanta kusoo degayey 12-kii duhurnimo markay ahayd team Ismadhaanto. Kadibna markii ay saa usoo degeen, 2 saacadood ayaa lagu haystay gudaha xaalad baadhis aawadeed. Anyway, markii dambe dhalinyaradii soo dhaweynaysa oo dhan iyo jilayaashii dhammaantood, youtuberadii wedi ka arkaya halkay sii wada socdaan. Anyway, dhammaantood baa adugu waa la wada xidhay, waana xidhan yihiin. Sabab alaaliya sabab ay ku xidhan yihiin xataa anana inta qof halkaa maraya midna ma oga. Xaalad caafimaad ahayda. Sidoo kale waxaanu soo gaaraysay inay leeyihin bilaa baasaboorray ahaayeen. Aqligana ma gelaysa, dad dhan oo diyaarad saarnaa oo soo socday ayaa bilaa baasaboorra ahaa. Dee meesha tahriib kumaan ogeyn oo Liibiya maan moodeyn. Midda labaad, dee waa dhalinyaro muwaadiniin ah oo reer Somaliland ah, oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo jilayaala, ehelkoodii iyo faamiligoodii oo maanta o dhan iyaguna cadceedda u taagnaa ubadkooda siday u arkaan una soo dhoweeyaan, maadaamay waddan shisheeye kaga maqnaayeen oo Kenya, iyagana runtii halkaasay ka holeeleen ayagoo runtii wada murugaysan, calooshuna ay xanuunayso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in la soo dayn doono. Wixii fikriya aragtiyaan xagga hoosead nagula wadaagi doontaan. Saaka 5-tii subaxnimo ayaanu nimi. Dhammaan dhalinyarada reer Somaliland oo dhan, cid kastaba leh, bahdii saxaafadda, bahdii jaajilaysiga, macnaha looma kala hadhin.
Warku waa kaasaa. Reer Ismadhaanto hadda xabsiga ay liinta ku cabayaan. Talow Hargeysa xabsiga saaxiib meelo tahay? Qof walba oo halkaa kasoo dego waxaa la maqlaa waa la xiray, sababtii rababa loo xiro, siiba weliba dadka madadaaliya. Awal waxaan ogaan jirnay fanaaniinta in halkaasi lagu xiro, haatan way ka duwan tahay, jilaayaasha ayaa la xirayaa. Reer Ismadhaanto, sida aad ku daawateen muuqaalka, waxa ay hadda ku jiraan xabsi, ayadoona dhalinyaradu aysan xaqiiqda u haynin sababta loo xiray. Inta badanna markii qof ama la xiro ama waxa ay dhacaan, dadku hadalhayn bay sameeyaan waxyaabihii lagu xiro, qofba waxbuu mala awaalaa xaqiiqda, laakiin gadaal ayay kasoo bixi doontaa. Aadaa uga xunnahay in dhallinyaradaasi rabay inay farxadda lasoo qaybsadaan dadka reer Somaliland in xabsi loo taxaabay, waana arrin sumcaddarre iyo sharaf u ah maamulkaas aan oran karaa.
Maxaa yeelay dadka dhalinyarada ah ee jecel inay hadba Soomaalida meeshay joogaan inay ugu tagaan oo waqti ay kula qaataan, waxaa wanaagsan in la xushmeeyo. Haddaba haddii sharci lagu haysto oo waxyaaba sharciga Somaliland u dhegan ay ka tillaabsadeen, waa in sharciga la mariyaa oo si sharciya loola xisaabtamaa, waayo sharciga cid ka weyni ma jirto. Balse waxaan annaga ahaan aada uga xunnahay haddaan nahnay bahda youtubriska, aad ayaan u cambaaraynaynaa oo aan uga xunnahay, waana garab taagannahay asxaabteenna Ismadhaanto. Waxaana rajeynayaa in dhowaan xabsiga laga sii dayn doono. Warkan ayaa ahaa war yaab leh kaa oon la filaynin.
Warya Saydhiye, maxaad leedahay?
Waxaanu leenahay kamarada xagga naga haysa soma. Waxaanu leenahay wixii halkaa ka dhacay waa ka xun.
Sax.
Dee laba midun baanu noqon.
Sax.
Fanaaniin baa la marayay, jilayaashii bay maanta maraysa.
Waa sax.
Maanta dad jilayaala aan Soomaaliya ka yimid, Nairobi ka yimid, Kenya ka yimid waa la xidha. Weliba dowladda dhexaa haysata.
Sax.
Dee markaa laba midun bay noqon. Inaan daa ummad xorriyaddooda iyo dee ummaddaanu jilayaaluna hadda aanu noqono. Iyo dee Somaliland waxaanu naxabiis inaan haddii halkan dadka lagu xidhayo, dee haweygaa lagu xidhaya, waxaan filayaa maa dadka inta lagu soo eeganaya waa annaga aanu iskaga tagna.
Inta loo imanayaaba waa innaga.
Dee waan iskaga tegnaa.
Haa, waryaa Madar, kaale kaale. Kaale kaale Madarow. Maaro.
Waxaan haystaa maxaa meesha looga sameeyey?
Waa kaan dhiyo.
Marna.
Dee halkan marayni. Maxaad leedahay adigu Madar?
Anigu waxaan leeyahay dowladdeeda ma saxnata, ma khaldanto, kama hortegi karo. Sababtoo xadhigtaagu ma hayo. Nimadana waxaan leeyahay dadka haddii khaladna laku haysta, khalad baa laku haystaa, haddii saxna laku haystana, sax baa laku haystaa. Waa intaasu. Waayo nafta ma jeclaan anigu. Ma dukhaan cunaan tagaya oo maya.
Waa hagaag. Haye, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay marka hadal afkiiba juuqda gabay dabaadna arkaysa lahay sidii wax laa.
Haye.
Marka hadal ma
Tani hadal ma karaysa dhe.
Afkiiba juuqda gabay baan leeyahay.
3 saacadood ka hor.
Annagoon qadayn. Waa la qaaday.
Sax. Waan gartaa.
Youtuberadiina wadaga wada arkaya. Dadkina caawa xabsiga ku dhex jiraan.
Xukuumadda wada ka raacan yihiin.
Ku xidhi weli caddayn ma hayso. Xitaa qofka waa la qanciyay, weli ma qancin.
Wax lagu qancana weli lama hayo. Maxaad leedahay walaalkay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta aad baan idin salaamayaa. Waxaad halkaa darstaan oo dhallinyaradii dhammeeyay maanta ilaa 7dii ilaa xilligaa 2dii barhkii taagan duhurnimo. Runtii waan ka xumahay maanta in masiirkii ummadda ay dhallinyarada niyad jabaan. Aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay dowladda maahe waa wax yaroo halkaa fadhiye. Dowladda dhammeed maahe waa waxyaabanimo yar weeyaane. Arrimada arrimada sii daayaan. Hadday wax sharci ku haystaan, de sharciga maxkamadaha iyo kusoo taagan. Haddii kalena aad celiyaan.
Waaba hadalka weyn.
Haddii la xidhayo Uhuru Kenyatta xidhan lahaa oo dalkooda ku noolaayeen.
Sax. Hadda dee kiis kale.
Haa, Uhuru Kenyatta xidhi lahaa oo Nairobi ka taliya.
Aad iyo aad u mahadsan. Dhalinyaradii weeye waxa weeye maanta soo wada dareeray dhammaantoodba. Si kastay haataba wallaahi aad bay dhalinyaradu wada niyad jabsan yihiin. In ka mid ah albaabada waad arkaysaa inay kasii baxayaan, in ka mid ah cadhadii meeshaanu kaga nimi oo meeshay dhex fadhiyaan oo weli ma ay soo bixin. Sidoo kale dadku iyagoo mar hore, iyagoo saacad ka hor xidhnaa ayaanay dhalinyaradu aanay ogeyn oo la moodayay inay gudaha ku jiraan. Haye, nabteyni jilaaga jilaayada eryatay, maxaad leedahay?
Maanta anigoo maanta 6dii subaxnimo soo kacay oo lagu yidhi waxaa la soo daweyn war maalkaad waxay ka tuusan.
Mayo kana dhacaya soco. Soco.
Imika wuxuu moodaya inaan wax duubayo isagaan ku dhalaarsanay. Anoo saaka 6dii subaxnimo niyo soo kacay waan dhalaarsanay. Lugtii baan Somaliland sileed ka qaadatay.
Waan gartaa.
Waayo haa, waayo 6dii subaxnimo anoo soo kacay ceedda inaan dhalinyaro Soomaaliyeed soo dhaweeyo aan diyaar u ahaa ayaa la yidhi dowladdaa la wareegtay.
Sidii alaab camal.
Ya.
Sidii alaab camal miyaa?
Sidii alaab camal lees.
Marka ani wey adugu masiirkii dhalinyarada inay niyad jabaan aad baan uga xunnahay, iyagoo saaka 6dii soo diyaar garoobay.
Oo weliba soo quraacay.
Waa siday tahay.
Waan ogeyn dhowaan Ismadhaanta inay shaaciyeen inay safar yihiin, meelna ay safar u yihiin, balse ma aysan cadaynin halka safarka u yihiin. Balse safarkoodii ay rabeen kediska inay nooga dhigaan, bandhig cajiibana noo muujiyaan. Waxaa bandhig cajiiba ayaga ku sameeyey taliska Hargeysa. Adeertaana waxay xabsiga liinta ku cabayaan asxaab badan ayagoo waxaan filayaa inay ka xumaan doonaan keliya xabsigii la geliyey, balse xabsiga gudihiisa dadka ay ugu tagaan Ay madadaali doonaan. Sidoo kale dadka xabsiga ayaa idiin baanaay baan oran karaa. Kaftanka marka laga soo tago, waxaan rajeynayaa saaxiibada in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xorriyaddooda dib u helaan. Xorriyaddu wax ka muhiimsan ma jiraan. Aad ayaana uga xumahay in xabsi loo taxaabay. Waxaana filayaa in arrintaasi mar dhow lagu bixi doono, dadka waxgaradka ahna ay xabsiga kasoo deyn doonaan. Waad ku mahadsan tahay daawada sidaa u daawatay muuqaalkan. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe ii saar, videoga like saar, asxaabtaada sidaa adigu wanaagsanta oo kale si aan u helana usii share garay. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalida Asjaani oo idin leh nooli kulan.